Ilaahay uu ka raali noqdo, dhankaa iyo Laasacaanood ayaan u boodaynaa. Cornele, ma arkayse magaalada Burco waxaa soo gaaray madaxweynaha dowladda Somaliland. Meelay dhahaan Hotel Barkulan oo ciidamada RRU-ga sirdoonka ay aad u ilaaliyeen ayaa shir lagu qabtay meeshaasi. Warka waa la xadiday. Dhulbahante odayaashooda iyo Warsangeli odayaashooda ayaa meeshaasi lagula shiray. Caligeriga ay ugu horeeyaan. Waxaa lagu yidhi Muuse hadduu idin xumeeyey heshiiskii Cali Khaliif Gallaydh ee ahaa Somaliland in loo siman yahay, madaxweynena a ka noqon kartaan, baan la diyaar ahay. Waxba kama qabnay dheheen. Xasan waqtigiisu wuu dhammaaday, waxba nooma haayo. Marka Ciro uu Burco soo gaarayana, Siciid Cabdulaahi Deni isaguna Boosaasuu aaday. Suldaankii Warsangeli, Suldaan Siciid, waa tanbari iyo nabadoonnadii meesha ay ku shiraayaan. Maxay kula tahay marka kulamadaasi adiga ra'yigaaga?
Firi, horta odayaashan oo ninkaan la shiray, maxay ahaydeen, Ciro iyo kuwa oo la shiray ninkan muxuu ahaa Deni, waa odayaal laba mushahar ka kala qaata Somaliland iyo Puntland, waana odayaal dhexdhexaad ee arrintan raba inaysan ku takrifalin Fardhiye iyo kooxdan oo wata Cabdirashiid Abwaan iyo dadkan oo wata, leanna arrinka waa xun tahay hadda meesha nafteeda hadda laysku haystaabo. Marka odayaalkaas wax waa ta'siirin karaan oo abaabul waa gali karaan hadday miisaaniyad helaan, oo abaabul meesha kac ka saari karo waa samayn karaan, laakiin waxay u baahan yihiin miisaaniyad inay helaan, dhalinyaro ay ku shaqaysan karaan. Marka arrinka haddii uu noqdana this Waqooyi Bari weli ma fadhido. Xasan Sheekhna dheg ma uu dhig waayo, waaba kasoo jeesta, asaas ku mashquulsan Xasan. Marka nimankan Waqooyi Barne waa ujeedaa takrifalka lagu suubiya xataa kuraasta qaarkood sida loo wax loo kala dhacay. Marka haddii hadda ay dhahaan doorasho madaxweynaan gelena, yaa meesha ugu cad? Waa Fardhihii keliya ninka soo taagan oo miisaaniyadda dowladda gacanta ku dhigay, waxay Xasan siiyey iyo wixii uu siiyey Ismaaciil iyo wixii uu wax ku gatay oo arboon ahaan u qaatay jeebka ay ugu wada jiraan. Yaa ka hortagi kara waa su-aasha. Haddii cid ka hortagi karta joogtay, odayaalkana ay miisaaniya wax ku abaabulaan haysanin, hadda dhalinyarada waa baahan tahay maanta Soomaaliya waa looga baahan yahay, ama askari ha noqdo ama madani ha noqdo, dadka miisaaniya ay ku dhaqaaqaan ay u baahan yihiin. Haddii miisaaniyadaad wax ku dhaqaajis haysanin, waa adagtaa inay wax qabtaan, laakiin codkooda waa dheerayn karaan, dad wax ka maqla ma waayayaan. Laakiin haddii wax laga maqlo, conflicta dhacani, hub iyo miisaaniya ay ku dagaalamaan ma u hayaan. Waa Ciro iyo ninkan Ciro waa tuu yiri, xataa afbu wuxuu ku yiri Laascaanood waa soo celinaynaa, sidaan kusoo celinaba nabad iyo dagaalba. Erey xunoo daraad yiri, maanta maha, daraad buu yiri. Annaga waa naga go'an tahay inaan Laasacaanood gacanteena kusoo celino. Ciro oo deganaan jiray oo nin dagaal ahayn aa ereygaas daraad yiri, way naga go'an tahay inaan Laascaanood kusoo celino territorygana, lianna si kastaba wax kasta ha ka qaadato, waa inay qasab kusoo celiyaan dhulkan hadda isu sheegay. Haddii ay dhacdo ictiraafkan iyo waxaan uu yimaado oo hadda ololaha loogu jiro oo Maraykanka bilaabo, ay hesho ictiraaf dowle, walow ay dheer tahay sheekadaas, hadhowdii waxaa la dhahaa ne ictiraafne xuduudiinaba dad kale wax ka samaysa. Marka ictiraafkooda waa ku xiran tahay inay meesha xoog iyo xeelad waxay kusoo celin karaan ay kusoo celiyaan, horta ay kaga mid noqdaan Somaliland. Puntlandna waa ku saacidaysaa inay ku noqdaan miskii hore u ahaan jiray xagge miskii intii u ahaan jiray inta loo gooyo xuduudda hadhow lagu heshiin doonaa. Marka wax dhan complicate, Somaliland hadda jiritaankeeda hadda khatar ku jira, leanna haddii Awdal State hadda ay gacan ka dhasho, ay goosato, Somaliland everywhere. Waa tuu dhahaa qunsulka Turkiga uu dhahay Somaliland iyo iswareerini waa dowlad goboleed kamid ah dowladaha Soomaaliya, iyo iswareerini ictiraaf waxa ma imaan karo waqti xaadir. Turkiga ayaga waa isgaraacooda arrintan jugay isku hayaan. Maraykanka waa laga yaabaa inuu saacido oo Shiinaha ku-xumeyntiisana Taiwan iyo kan iyo marka laga soo fardhaqdo arrintan Ukraine iyo arrimahan Gaza ay soo dhammaadaan, markaasaa loo soo jeesan doonaa si loogu soo jeestaba. Lan hadda Uganda waa bilowday inay ogolaatay dadka qaxootiga Maraykanka in la geeyo halihii la geyn karo.
Africa lagu soo qubi waaya marka wixii qashin oo criminalis ahay ee Yurub iyo America laga soo tarxiilayo.
Uganda dadka la keenaayo waa dadka u dhashay miya mise dadka aan u dhalan?
Dadka aan u dhalan iyo dadka u dhashay wax oo xataa sharcigooda la sugaayo meeshaa la geynayo Uganda. Daday qaabilaysa almuhim muhaajiriin laga soo tarxiilayo Maraykanka, kuwaasoo isugu jira dad ay Afrikaan ah, Latiin ah, kan ah, inta badanna ay yihiin waxa waaye political asiilka sheeganaya ee wadamadooda ka baxaya in dhibaato loo geysto. Uganda lagu sii haynaa keeskooda inta uu ka caddaanayo. Wixii kale oo tarxiil ahna ilaa wadankooda ay ka noqon karaan ama ay kaga noqon, meesha UNHCR-ka ku biila, meesha wax loogu qabanaa intay Yurub khas iyo America khas ku hay lahaayeen. Waa arrin oo political ah oo ay ku jiraan haddii la rabona jawaasiisyo ayada u shaqeeya ee Africa wax ka jaasuusaya, lan Africa hadda hunguriga dhan oo adduunka meesha laiskugu imaan doono waa Africa. Marka haddii hadda loo ogolaa dowladaha Afrikaanka dhan, awal isticmaar oo xabaday ahayd, haddii isticmaar politiga dadkan asiil waaye noo sii haaya. This is waxa waaye aragti meel fog ah waaye. Waxaa laga yaabaa marka dadkaas inay noqdaan dad informationo bixi kara ee ku milmo waddanka, ee ku milmo madaxda, lacag ay helaan hadhow political asiil waxa la dhaho, ay calaaqaad sameeyaan, ay waddankii si tartiiba xataa ideolojiyaal kale ka faafiyaan, ideolojiyaal kale ka faafiyaan. Hadhow ninkaas madaxweynaha dadkiisa meesha lagu faafiyo, miisaaniyadda lasoo siiyo dadkaas oo ay noqdaan kuwo hogaamin kara inqilaab lagu soo dowlad kasta si gacanta loogu geliyo dowladaha reer galbeedka. Mar labaad isticmaar oo nooc kale inuu soo noqdo, madaxweyne aad tahay haddana waddankii lagaa maamulo, sariir badan lagaa samaysto, wax lagaa samaysto. Waa tan ugu khatarsan hadda Africa loogu soo socdo. Why Ingiriis wuxuu leeyahay Burundi iyo xagga la geeyey? Why kan uu leeyahay Africa? Why may dhahaan Carabtaanaan geynayna, Carabtaanoo saxraa weyn oo dhulo weyn qaban? Why Africa? Ingiriiska mar hore oo yidhi Rwanda iyo waxaan geynayna ay kan hadda Uganda ogolaatay. Why Africa dadkan loogu keena? Dalada leeyihiin dadkan, dalalkooda maa loo celiyo? Dalalkooda hadday jiraan xabsida maa lagu guro? Maxaa lacag lagugu siinaa adiga noo sii hay lagu leeyahay ninkan? Why?
Waay Cornele, ma arkaysa Isla Burco iyo haddaan u noqonno, maxaa isku soo beegay shirka magaalada Boosaaso ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo shirka Burco oo intaba Sool iyo Sanaag dad ka soo jeeda lagula kulmaayo?
Wax weyn meesha kusoo socda. Waa fiiri. Wax waaye macnaha waxa waaye hal cadow ay leeyihiin hadda. Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ka yihiin in aysan qoladan si Xasan raba ay noqonin. Cadowgooda Xasan waaye labadaba. Marka maaha SSC SSC na dhibaatada u imaan doonta haddii ay noqoto inay dhibaato kala galaan, Xasan Sheekhaa geliya indhahoona ka fiirsanaa. Marka waxa waaye interestkaas ku keenay Puntland iyo Somaliland, interestkooda oo ah inay iska ilaaliyaan meesha laaga imaan rabo. Interestka kale wuxuu yahay odayga la leeyahay Maxamed Ibrahim, Imaaraadka iyo Turkiga waxay ku gorgorta mooyaane Xasan Sheekh gurubka oo wato yaa qaadan doona hol hol. Dagaal economia ka socda Africa in general anaga aan ku jirno.
Waay. Laakiin Ciro lacag la'aan uu ahaa hadda, laakiin lacag waalan buu wataa. Intuu ka keenaa is leedahay? Ma qadaraa soo siisa?
Khasnada Imaaraadka iyo Qatar iyo waxoo dhan u furan.
Marka lacagtaasi bilaash ma ahane, ceelka Holholaa loo socdaa miya?
Adiga waxa waaye dadaa interest. No, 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 nin shilin bilaash la siinayo adduunka ma joogo adeer. Raalli ah, mishina loo soo diri. Mishinka loo soo dirina waxa waaye khayraadkaas lena betrool keliya maahan, macaadin badanna waa taalla. Waayo dadkan xataa oo dowladahan kor colaadta iskaga ah haddana waxay heshiis ku yihiinaa jira. Haddana waxay heshiis ku yihiin, waxaa laga yaabaa heshiisaa lagu yahay in la qaybsado khayraadkaada. Marka yaa lagu fulin karaa waaye Ciro iyo Deniya hadda waa cadcad meeshaas waxa fulin kara waa labadana waa inay ku heshiiyaan sidee ku baabi'iyaan labadan qoyskaa meeshii isku aruursaday. Qoyskii meeshii isku aruursadana ayaga dhexdooda hadda la rabaa in la kala tago oo maakhirka wixii maakhir ahaayo dhanba horta lasoo goosto, kadib Dhulbahanta keligiis loo yimaado. Ilaa hadda Majeerteenna waa laga gooyey, Warsangelina haddii laga gooyo, Fakashina hore, Fakashina hadda waa lagu takrifalay basaskoodii. Marka waxaa Siyaasaddan ujeeda waxay tahay Dhulbahanta in lagu keliyeysto meesha oo dagaal cusub iyo hadda buuq cusub iyo unless oo xal kala yimaado. Lanna waxa waaye istaraatiijiyada hadda socotay, istaraatiijiyada Somaliland waxay ku jirtaa inay saafi ahaato. Somaliland hadda inta keliya maahan, Awdalna inay iska ilaaliso waayo.
Waay. Laakiin hadalkii Ciro ee ahaa ama Sool Bari ha lagu shiro ama Sanaag Bari, macnihii Laascaanood waa Somaliland, maxaa macnihii laxan la saari karaa?
Awdalna inay iska jirto waayo. Waa soo celinaynaa, macnaha nabad iyo miisaaniyaan ku dayaynaa hadda. Waxaan diblomaatikaan ku dayaynaa inaan wax ku xalino. Diblomaasiya hadday timaado maahane, conflictaan ka dhex abuureynaa meesha. Macnaha qoladan qolay isoo abuurinayan xataa oo laga yaabo garaado oo Dhulbahanta inay ku jiraan iyo garaado oo Warsangeli iyo qoladii kale ii sheeg inay isqabsadaan. Meeshaan lacagaa shaqaynaysa miisaaniyadda hadduu haysto, marka conflict dhexdooda in laga abuuro, ay isjilcayaan ayaga, markay arrintu u jilcanaatana ay hawshooda ka qabsadaan, wixii dhan wixii kale ayaga dhamaystirtaan oo mar dambe lama maqlin doono.
Waay. Laakiin Dhulbaantaa already qeyb ka mid ah ma arkayse Burco hadda hoteelkaasi wayba joogaan Soomaan, waxayna yidhaahdeen Xasan wuxuu ma haayee wakhtigiisaa dhammaaday, annagu idinkaan wax idinla qabsanaynaa.
Waa ku leeyahay. Waa ku leeyahay, waxa waaye meesha waxa waaye waxay timid my personal interest hadda joogtaa shakhsiyan ani maxaa isoo galaa Fardhay wax miisinaya Calidaacun aragta wax ku dhacay, Calidaacunku ololeynayay babaqdahay waxa ku dhacay waa aragtay asaa ooyn way. Personal interest haddii laiska waayo, waxa waaye meesha ninka wuxuu raadsanaa meeshay personal interest wax kasoo gali karaan iyo dhowrka wiilo oo uu qoryo u iibin karo oo dhihi kara: "Haye, waxaad tihiin raggeedii daraawiishaa tihiin, gala." Marka dhexdooda yaa la rabaa hadhow in kubadda la dhex dhigo. Bahashan lacagtan moogtaa economical adduunka dhan waxa la isku gumaystay economic waa hadda. Waa tan hadda oo Maraykanka Ruushka aga xigsaday Yurub, laana Ruushka waxa yaalla Yurub ma yaalla. Kow, labo, waa in uu BRICS jijibiyaa si economicgiisa u koro. Waa inuu helaa Ukraine nuskan ka dhiman si uu economicgiisa ugu samaysto. Waayo Maraykanka hadda waxaa hoos u dhacay soo saarkii oo technology badan oo ku xiran macdantan oo naadirka ah ee Ukraine taal. Taiwan waa tan la diyaarinoo inay dagaal gasho oo Shiineeska hadda oo Yurub hadda buuq waxay kasii wadaan Taiwan. Haddii Ukraine la dejiyo, wuxuu rabaa Maraykanka NATO iyo Yurub inuu ujeedaya haddana dhankaa Taiwan oo alaad lala sameeyay Shiineeska.
Waay.
Waatan hadda Zelensky maanta uu yiri Shiinees ma noo noqon kara dhexdhexaad.
Waay. Taa taa waan u imaan doonaa Cornele. Marka Cornele, marka ma arkayse ma kuu muuqataa mar haddii Warsangeligana hadda bannaanka aad moodid inuu joogo maamulkan Waqooyi Bari inuu 100% shaqayn doono, adi ra'yigaaga?
Ma u malaynayo, ma u malaynayo hadduu xoog ku shaqaynin, hadduu xoog wax kuma quuninin, haddaan laga hor imaanin ma haddii laga hor imaanin ma sheegin aniga oo odayaashan oo inay wax ka soo qaataan xagga ay ku boodaan ma sheegin, laakiin u malayn maayo marna inuu shaqaynayo. Waayo kacdoonka socdaan u jeedaa maana say u hadlooyaan oo odayaasha u horreeya Calidaacuntan u horreeya oo meesha tagay kusoo hungoobay. Marka Cabdirashiid Abwaan iyo Jabuutaawi iyo Fardhiye iyo gabartaas yar ma waxa dhan u talin karaa? Ma u malaynayo. Xataa inta badan waxaa jira qolooyin codkooda la maqlin ee askarta hurda la yidhaahdo, kuwaas naftooda ay soo kala fireeyaan. Waa haddii ay xoog wax ku qaban, tabar ay wax ku qabtaan. Hadda waqtan xaadir conflict diyaar mu ahaa iyaga naftooda. Mana dhici karto ilaa dhulkaasna inay u taliyaan. Haddii dhacdo xataa inay wax iska samaystaan, dhulkii waxbaa ka go'aya, gadooda imaanaya.
Waay.
Lan haddaba waa jiraa lacagtii wax lagu wadi lahaa waa laga goosta Fardhiye.